Adduunyadan giraanta ah ee galab carowga ah waxa gelinba soo mara mahadhooyin gaaroo taariikhdan guunka ah guudkeeda fanatee. Gaariyow ayaamaha waxa gadatay maankay naftan geedi socodkii noloshuba ku gaadhnayd gudub uga tallowdee gaadaaga shaydaan gadaal uga dhawaaqee guracana ka baratee gedii ayaxa noqotee girisihii iyo diirtii geedaha la xagatee dhulkoo gurcas jiilaal xooluhu ku golongolay gacayriya naq doontee garbaduubka ugu xidhan goobahan dunuubtee gooraan fadhibo ool gidaarada fuq weyn ee kabadh gabadhe haysiya falaasadaha gaadhka ah. Kollegaanka nololeed nibagadu ku joogaba nafba galabsigeedaa guul lasoo hordhigayaa. Xalay gelindhaxaadkii anigoo gol ceebeed ganayow ka soo raray oo guudkeenay darmadan leylkii gelgelan jiray hurdo gaadhi maayee hadba girgirujiifsiga anigoo garaadkay gorfaynaya gocashada waxaan igu gabaanaday goobahan waxyeelada. Waxaa gaantiif socod iyo guuro iigu soo galay qaadkii iyood gugumiyo guumays ciroobiyo geesowla moodo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray. Gaarana oo jiifuu guudkayga taabto wuxuu gooni ii yidhi gurayow sidii gaban isagoon gu weyneyn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay waad guud madowdoo sidii aar raganay baad ii soo gurxamaysaa sidii gacanku dhiglaad isha igu gubaysaa aniguna guhaadiyo gaf baan kaa tirsanayaa gabangaabso oo toos gogashana inoo fidayaan gorfayna xaajiye. Ana caragaliiliyo ciiligu gadhoodhiyo murugadiyo goohbaan go allah wanaaye gama iguma ognayn. Nin raggana kolley guluf gondihiisa weeye gaadada ula sara kacay guurahani soo galay. Gini layga qaadiya dhacna waan gocanayaa u guntaday garnaqsiga gogashana u kala furay adigaa gudaayee soo gebi dhac baan idhi. Isna gurxankiisii golokeyn warkiisoo garaadlaaway igu yidhi ma og tahay gasiin iyo geedsan aan la gubin iyo galladeeba bixiyo horta inaan gobsoorhay anoon geysan xumo gaar maxaad igu gelaysaa. Anna eray gaashaansiga wagar wagar gaboodsaday doodana ku gudagalay garashada liciiftaa gesiin adag moodee maadaa gaajo cariyow geedsankii galeyd iyo garow subag la noqon kara maadigaa gob sooroo gowskeeda geli kara nafaan geyin gadaafada maxaad ugu gafaysaa geedkii jaadahaayow. Wuxuu yidhi galgalashada gaban yahow daciifkii gudcur baad gudaysaa geyiganaad ku nooshahay gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay iyo waagii guduutaba gago wuxuu u tuban yahay gargaarkayga caanka ah. Goortaan ka maqanahay gobolladu ma fiicno dalka gebi ahaantii geeri baa ku jiifto farxadi way ka guran tahay. Galabtaan imaadana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigan ku sugan ay wada garab gucleeyaan. Garbasiman mashxaradii iyo gamcaha furan iyo sacabkuna galbiskayga weeyaan. Gaarna waxaan u leeyahay durbaanada gariiriya galaydhka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqa leh. Gurayow haddaad dudi gacalkaygu kaa badan. Geedka la isku fala iyo qataar guurayaa too foororisa garaadkaad galab daris u noqoto gob inaad ka dheer tahay gaadiidku qaadaa nabad lama gurguurtee gebgab iyo waxyeelo lasoo gabargurdeeyaa. Gob inaad ka dheer tahay hanti gurashadeedii iyo danyar ganacgo-eediiyo galbis lacaga mooye geyigaad igaga timi khayraad ma geysto anfacigama soo galo. Yarku soo gayaxana sheekadu gundheera isgarowse weyne talow yaana kala gura. Annaga gu gunaanaday abwaan garasho dheer iyo nin gorfayn yaqaan iyo garyaqaan garyaqaan inooge.